بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxa aynu wadnay waayadanba arrimihii jidbanayska ahaa iyo saamigii weynaa ee culimada muslimiintu xagga caafimaadka iyo daryeelka ay kusoo kordhiyeen. Qaryaanka ama yacni qoraaga weyn ee cabqariga aynu wadnayna waxa uu ahaa Abulqaasim Azahraawi, oo barnaamijyadii hore aynu kaga waranay sida isagu uu asaaska ugu dhigay qaliinka casriga ah ee ilaa maanta intifaaciisii laga faa'iidaysanayo, modern surgery. Waxaa kaloo aynu kaga hadalnay barnaamijyada hore kartida goonida ah ee Ilaahay u siiyey in uu noqdo qof yacni Sanca yaqaan wanaagsan ah oo qalab fara badan oo ilaa yacni 200 in ka badan gaadhaya adduunyada baray sida loo sameeyo iyo sida loo isticmaalo. Waa qalabka lagu isticmaalayo ee lagaga gungaadhayo qaliinka, yani cilmiga salka ku haya. Qaar badan oo ka mid ah qalabkaas waxay ahayn kuwo isagu gacantiisa ku sameeyey ama hindisahooda uu lahaa. In ka badan nusqarni ama 50 sannadood ayaa Abulqaasim Azahraawi uu ku jiray cilmi baadh, daweyn iyo inuu ka midha dhaliyo cilmiga caafimaadka, gaar ahaan xagga qaliinka. Waxaa markaa jirta culimada hore oo waaweyn iyo dadkan dambeba, nacam, culimadan dambeba, waxyaabaha dhaxalka ay ka tagaan qoraal bay kaga tagaan inta badan. Qoraalka weyn ee uu ka tegey oo aan lagu tilmaami karin kitaab ee yani kutub badan oo ishuwan ah, duubasho iska dhan oo kutuba, waa hawsha dhaxalgalka ee uu bixiyey Atasriif liman cajaza can ata'liif, yani baridda iyo iftiiminta cilmiga caafimaadka guud ahaan, gaar ahaana xagga qaliinka, oo aan ugu talagalay ama loogu talagalay dadka iyagu aan gaadhin martabad ama aqoon ha ahaato ama dadaal ha ahaatee ay iyagu wax ku alifi karaan oo ay kutub ku soo saari karaan. Hawshaa marka uu ka tegey kutubta ishuwan ee mawsuucadda ama encyclopedic ah ee ah Atasriif liman cajaza can ata'liif ayaa aynu wax ka taataabanaynaa maanta. Waxa uu ka kooban yahay ama hawshaas qoraalka ah ee encyclopedic ah, mawsuucadda, ay ka kooban tahay ilaa 30 qaybood, volumes. Volume marka la leeyahay maaha yani kitaab, waa dhowr kitaab oo ishuwan oo mid walba yani lagu qiyaasayo xajmigaas. Waxa markaa uu ka hadlayaa dhammaan aqoontii markaas la gaadhay ee ku saabsanayd xagga cilmiga daryeelka iyo caafimaadka, oo uu kaga hadlayo si guud caafimaadka, qaliinka, lafaha, ama dilaac ha ahaato ama jajab ha ahaato ama si kaleba ha ahaatee, sida loola tacaalayo wax looga qabanayo. Runtiina wax lala yaabo oo lala ashqararo weeye hawshaa uu isku soo dubariday iyo waxyaabuu kaga hadlay iyo cilmiga halkaas ku jira. Waxaana ugu yaab badan waxyaabaha uu ka hadlay gubniinka ama dhiigga lagu joojinayo ama nabar lagaga baaraan degayo ama cudur sidiisaba dawo kale lagu kari waayey, cauterization baa la yidhahdaa, Uu yani kaga baaraandegay. Waxaa ka mid ahaa yani dhiigga, in uu dadka dhiig ka faruuro oo ka qaado si dabeeto ay taasi caafimaad u keento. Waa halka maalan yani toobinka manaafacaadkiisu isaga oo yani la cilmiyeeyey oo yani hab dhakhtarnimo ah loo abaabulay lagaga faa'iidaysanayo. Waxa uu ka hadlay xagga caruurta iyo dhalmada iyo haweenka. Waxa uu ka hadlay hawsha ugu adag oo umulinta ah iyo ta kale ee iyana ah xagga jajabka iyo lafaha iyo lafa dilaaca iyo sida loola tacaalayo ama wax looga qabanayo wixii dhaawaca ee yimaada. Waxaa kaloo uu ka hadlay siday isugu xidhan yihiin nafaqada wanaagsan iyo caafimaadku. Wuxuu ka hadlay ilkaha cudurrada ku dhaca iyo sida looga baaraandegayo iyo sida loo bedeli karo, oo markii ugu horreysay ilka macmala ama sinaaci ah oo ibni aadan sameeyey oo bedeli kara kuwii, ma garanaysaa, Ilaahay ugu talagalay. Marka dee yani aafa u timaado, hawl badan oo weyn oo ilaa iminka la intifaacsado wixii uu ka tegey ayaa uu iyana u gundhigay. Waxa uu ka hadlay oo kale dhalashada ilmaha, caruurta iyo wixii ku lugle iyo guud ahaanba waxaa la dhahda pathology, diraasadda iyo ka baaraandegidda iyo cilmi baadhidda ku saabsan astaynta cudurrada, amaaradaha ama calaamadaha lagu garto iyo wixii daweyn ah iyo la tacaalida ee markaas wax lagaga qabanayo. Sidii horeba aynu usoo sheegnay, Atasriif kitaabka la yidhahdo marka lasoo gaabiyo waxa uu noqday marjica ama, ma garanaysaa, yani waxaa loo irkanayo aqoon ahaan ee jaamicadaha ku yaalla Yurub iyo xarumaha kale ee cilmi baadhidda ee ku yaalla Bariga Dhexe ilaa Asia bartamaheed. Haddii marka aynu soo ururino, Azahraawi waxa uu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ama caalimkii ugu horreeyey ee tafaasiil ka bixiya dhiigga joogsan waaya, maalan waxaa la hemophilia, iyo in uu yahay wax la kala dhexli karo. Waxa uu aada u faahfaahiyey caafimaadka ku saabsan xagga indhaha, طب العيون, oo aada iyo aad waxyaabo badan maanta isaga wixii uu ka tegey intifaaceedii aada iyo aada loogu aayay. Waxa uu ahaa markaa ninkii ugu horreeyey ama caalimkii ugu horreeyey ee dhiig yaraanta, qofka marka dhiigu ku yaraado, asteeyey soona saaroo caddeeyey inaan ahayn cudur sida yani cudurrada kale dee ku yimaada, ma garanaysa, bacteriyada ama waxyaabaha kale ay dhaliyaan, ee uu yahay arrin ka dhalanaysa nafaqa darro iyo qofku waxa uu quudanayo oo aan isu miisaanayn. Waxaana uu ku daweeyey wax ilaa maantada lagu daweeyo oo ah xadiidka ama waxa birta la yidhaahdo oo jidhkeenna ka mid ah waxyaabaha, ma garanaysaa, wada. Waa qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala muujinaya arladan dhoobada ah laynaga sameeyey, minhaa khalaqnaakum Ilaahay yidhi. Waxaa ku jira macaadin oo dhan inta badan ee intifaaca leh jidhka ibni aadamka waa laga helaya. Bir baa laga helayaa, milix baa laga helayaa, kuwo kaloo fara badan baa laga helayaa. Birtaasina waxa weeye mid aada u muhiima oo dhiigga yani wadidiisa iyo wixii ku lug leh caafimaad ahaan birtaasaa asal u ah. Birta iyo vitamino kale haddii laysla waayo, oo matalan dee vitamin 12-ka Vitamin B12 ta la yidhaahdo haddii laisla waayo, marka qofkii yani dhiig yaraan iyo nafaqa daro, haddii dhiig yaraan timaadana, marka uu u nuglaanayo cudurro badan iyo xanuuno badan inay ku dhacaan. Waxaa kale oo uu wax weyn oo dhaxala ka tegay obstetrics, sida maaragtay maxaa ku dhahday looga baaraan degayo dhalmada iyo caruurta, dhallaanka, umusha, waxaasoo dhan. Waxaa jira hab imika loo isticmaalo marka yani laga umulinayo gabdhaha oo la dhahdo yani Kocher, nin la odhan jiray qaabkii ama habkii Kocher. Waxaana la ogyahay Kocher intii aanu dhalanba in uu Abulqasim Azahraawi raximahullah tafaasiil badan ka bixiyey oo ka hadlay oo uu sheegay sida ay ugu habboon tahay marka yani dhalmadu ay soo dhow tahay ama fooshu ay qabato gabadha, sida ugu wanaagsan ee loo hanaaniyo ee loo dhigo. Laakiin libteeda waxaa la siiyay iminkan karada Kocher. Abulqasim Azahraawi kitaabkiisaas la yidhahdo Atasriif ayaa faahfaahin badan waxaasoo dhan ka bixinaya. Qeybta 30aad ama volumeka xajmiga 30aad ayaa in badan ka hadlaya, sidii horeba aynu sheegnay, qaliinka iyo qalabka faraha badan ee loo isticmaalo iyo sida ugu wanaagsane ay muhiim u tahay in marka hore dadka la tababaro, oo laba cilmiyo aada muhiim u ah uu aada iyo aada ugu nuuxnuucsaday oo yidhi marka horeba waa inaan loo ogolaan qofka qaliinka samaynaya ilaa uu labada cilmi ka baaraan dego, labada aqoonood, labada yani qaybood waaxood ee aqoonta ah oo ah anatomy iyo physiology, jidhka ibni aadamka iyo waxyihii siday u samaysan yihiin, siday isugu miisaaman yihiin, siday isu qaabilsan yihiin, iyo wadaa'if alacdaa, acdaa physiology, qaabka ay u shaqeeyaan, beerku sida u shaqeynayo, maskaxdu sida u shaqeynayso, wadnuhu sida u shaqeynayo, iyo sida yani Rabbuna subxaana wa tacaala waxaasoo dhan uu isugu dubariday oo qaab ay u wada shaqeynayaan haddana uu jiro. Arrimahaasoo dhan buu ka hadlay. Marka halkaas baynu kusoo gabagabeyneynaa Abulqaasim Azahraawi iyo saamigii uu ku lahaa aqoonta guud ee cilmiga ibiga ama yani caafimaadka iyo daryeelka, medicine, gaar ahaana xagga qaliinka, oo maanta yani in badan oo ka mid ah adduunyada loo qirsan yahay inuu yahay asaasihii u gogol dhigay cilmigaas. Kutubtiisa, gaar ahaana Atasriif, laga baaraandegaya, lagu intifaacayey ruqcad aada u weyn oo marka laga soo bilaabo yani Ashiyada dhexe ee Shiinaha kulaalaysa ilaa Bariga Dhexe oo dhan, ilaa Waqooyiga Africa, ilaa Yurub, muddo dhowr qarniya la intifaacsanayey. Waa yaryahay caalim ama saynisyahan muddo intaa la eg la intifaacsado oo lagu socdo howlihii jid banayska ahaa ee uu ka tegey. Intaasaynu kusoo gabagabeynanaa maanta. Waa inoo wakti dambe iyo aqoonyahan kale oo ku saabsan arrimahaas caafimaadka iyo daryeelka. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.